Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khiyaarta hawada naga daawanaysaay, waa barnaamij kale oon kaga hadlayno hoggaanka dhaqanka ee Nairobi yimid iyo hadallada ay jeediyeen iyo hoggaanka dhaqanka ee uga soo jawaabay dowlad deegaanka iyo milicsiga maxaa kalifay inay odayaashani Addis Ababa aadaan kadibna Nairobi yimaadaan. Waxaan sidoo kale yaro milicsan doonaa waqtigii Mustafa uu isagu isbeddelka rabay ee isbeddelku uu dowlad deegaanka ka socday, isaga qaabkii loogaga soo jawaabi jiray Jigjiga isagoo Nairobi jooga. Xaggay hawshu xaggay iska yara matashaayo isaga yara eg tahay? Kusoo dhawaada barnaamijkan. Aan ku bilownee, bal horta ila daawo odayaashii Nairobi yimid hadal jeedintoodii mid ka mida ila daawo.
Ninku haddii uu taladaada qaadan waayo, annagoo kursi ka rabin, lacag ka rabin, xil ka rabin, laakiin mas-uuliyadda waddanka iyo deegaanku waa midna saaran, midna uwaasnimo ka saaran tahay, midna suldaannimo, midna madaxweyne. Waanu ogolnahay madaxweyne u noqdo, annagaa dooranay oo geynay markii horeba inuu madaxweyne ahaado, annagaa keennay. Anigu haddaan iska hadlo, waxaan ka mid ahaa Cabdiile kacdoonkiisii ninkii bilaabana. Waagaana kursi Cabdiile kamaa rabin, lacagna kamaa rabin, danta ummadda iyo deegaankeenna iyo dadka war sidaan u baan isku haysanaba ahayd.
Waayahay, inta aan kusoo gabagabayno khudbaddaas oo uu soo jeediyey mid ka mid a hoggaanka dhaqanka ee joogay Nairobi, bal haddana ila daawo mid ka mid a hoggaanka dhaqanka ee dowlad deegaanka oo u soo jawaabay ninkii Nairobi joogay ee hoggaanka dhaqanka ahaa ee ka cabanayay xukuumadda. Isagana ila daawo.
Maanta waxaan rabay inaan kelmad ka idhaahdo waxyaalihii ilaa dhowrkii maalmood ee u dambeeyey ka socday miidiyaha. Odayaashii horeyba deegaanka wuxuuga sheegahayay Addis Ababa fadhiyey yaa waxaa muuqatay inay haddana safar hor la galeen oo ay Nairobi intay tageen ay deegaanka wax ka sheegahayeen. In laga aamuso waxay ka dhigan tahay inaan deegaanka dadaan iyaga hayno una joogin, inay waxaana gaf ah dadka deegaanka joogana gaf ku ah ee dhaqanka ah, iyagana gaf ku ah inay intay deegaan nabad ah oo ummadi ku nooshahay oo intaasoo dad oo dhaqani degan tahay tagaan ay yidhahiin deegaankii kolkii waxba laga qaban waayey, dhibaata dhacday baan soo dacwoon, Addis Ababa tagnay, haddana Nairobi baan u nimid inay yidhaahaan. Taas way noo ii cunami weyday. Jawaab la-aan inay noqdaan oon ka aamusno ma nihin, ida ma nihin. Rag baa meesha jooga oo uga dambeeya dhulka jooga.
Waayahay, odaygaana waad ila daawateen. Haddaba intaynan faallada u gelin hoggaanka dhaqanka ee cabashada xukuumadda ka ahaa iyo hoggaanka dhaqanka ee Jigjiga uga soo jawaabay, inta aanaan gelin faalladooda, bal hadda ila daawo xorriyatul qowlkii dowlad deegaanka 4 sannadood ka hor markii dhammaan telefishinadii gaarka loo lahaa ee dowlad deegaanka ka howlgeli jiray la mamnuucay ee khadka laga saaray. Muuqaal aan ka soo qaadanay oo taariikh milicsi ah, bal ila daawo isagana muuqaalkaas.
Maamulka dowlad deegaanka Soomaalida ayaa shaqadii ka joojiyey 14 telefishin oo madax bannaan oo ay Soomaali leedahay iyo idaacaddii BBC da. Haddaba maxay dadka dowlad deegaanku uga dhigan tahay ficilkan ay sameeyeen maamulka deegaanku? Sidoo kale waxaan idinla wadaagi doonaa taariikh ku saabsan waxa kala haysta xorriyadda iyo dadka dowlad deegaanka. Maxay tahay sababta madaxweyne Cagjar, oo isaga iyo xukuumaddiisuba in badan ku faani jireen inay xorriyadda hadalka ilaaliyaan, ay weerar ugu qaadeen warbaahinta madaxa bannaan? Muuqaalkan soo socda ayaan idinkula wadaagi doonaa. Ila wadaaga idinkuna saaxiibadiin. Waa mahadsantihiin. Soomaali Galbeed ama dowlad deegaanka Soomaalida dadka ku nool waxaa lagu tilmaamaa kuwo iyaga iyo xorriyaddu ay kala dhaqaaqeen.
Waayahay, taasna inta aan kaga gudubno. Muuqaalka koowaad, sida idinka muuqata, ninka hoggaanka dhaqanka ah ee Nairobi ka hadlay wuxuu ka hadlayaa xukuumaddii hore wixii uu kaga biyo diidanaa inay ahayd inuu doonayay dadku inay mustaqbal wanaagsan helaan, xukuumaddu ay dadka dhegaysato maadaama ay dadkay xukuntay ay tahay, oo ay u dabacsanaato, oo wixii dhibaato ahee bulshadu ay dareemaysa laga xaliyo, oo waxqabad waxay tabayaan loo qabto. Wuxuu ka shanqariyey suldaankaasi inuu keliya doonayo xukuumaddiisa inuu toostoosisto oo uu saxo oo uu isku dayo in xukuumaddu ay fiicnaato. Xukuumaddana sideedaba cidda toostoosisa ee dhaliisho ee istoosiya oo kor isu qaad tidhaahdaa waa cidda lexejeclada kale xaqna u leh, oo ah Hoggaanka dhaqanka, shacabka, aqoon-yahanka deegaanka iyo dadka u dhashay deegaanka weeyaan. Haddii haddaba sideedii, haddii maxay ahayday, 4 sano ka hor, 8 sano uu hadda Mustafa joogay, 4 sano ka hor haddii telefishinadii gaarka loo lahaa oo dhan laga mamnuucay dowlad deegaanka, oo caddaynteedii taa aad daawateen ay tahay, xorriyatul qowlkii iyo alaabtii lagu faanayeyna halkaa lagu bireeyey ama xabaalqod halkaa loogu sameeyey, odayaashan xaggey ka hadli lahaayeen? Markii telefishinada la saarayay waxaa raacay cid kasta oo wax dhaliili kartaa raacday. Waayo waa inaad tagtid meel TV aad wax ka dhaliili karto oo xora leh. Laakiin hadday ku soo hadhaan laba TV oo xukuumaddu ay leedahay oo iyadu maamusho, oo Shakaal TV iyo SRTV oo ESTV ga hore ah, hadday ku soo hadho, ciddii xukuumadda dhaliilaysana ayna cidina dhegaysanaynin, cidina u yeedhaynin, cidina ka qabanaynin war iyo dhaliil iyo cabasho, qofkusoo kuma qasbana inuu markaa meeshii kale ee uu wax ka dhaliili kara aado. Intaa waxaa dheer, imise qof baa u xidhan inay wax dhaliileen? Imise qof baa u xidhan? Mar kasta waan ku celiyaaye, anuu isma barbardhigayo xukuumaddii hore iyo xukuumaddan, inkastoon arko iyadoo maalin walba la isbarbar dhigayo oo ay iyada ceeb intaasiba ugu filan tahay. Wakhti colaadi jirtay, aafa jirtay, dadkani ay dagaal ku jireen, xukuumad jirtay in lala tartansiiyo oo kee waxqabad badan la tartansiiyo, horta ceeb ka badan oo xukuumaddan 8da sannadood nabadda iyo nashaadka haysatay, ceeb ka badan oo ku dhici lahayd ma jirto. In la barbar dhigo xukuumad wakhti colaadeed oo habeen kasta yacnii akay iyo afcas laysku raadsanayay, xukuumad jirtay in la barbar dhigo, khasaare ka weyn oo ku dhici lahaa ma jiro. Taa markaan intaa kaga soo gudbo, war haddii xorriyaddu yaraato, war haddii talada dadka waxgaradka ah iyo waayeelka iyo aqoon-yahanka la dhagaysan waayo iyo xogogaalka, war haddii kooxda xilka haysataa ay iska dhagatirto wixii khaldan, maalin maalmaha ka mid a shacabku waxay gaadhi doonaan inay marxaladdii ay shalay ka soo baxeen ee Mustafana ka qayliyayey iyaguna cadaabka ahayd ay ku noqdaan. Maana aha wax la dhayalsan karo. Sideedaba aniga inta badan muuqaalada aan duubayaa waa kuwo iftiiminaya gebiga uu dowlad deegaanku ka laalaado ee uu daqiiqad kasta ka dhici karo. Shalay aafada jirtay iyo colaadda jirtay waxaa aabbo u ahaa ururadii intay wax diideen bannaanka aaday ee xabadda soo ridayay. Maantana hadday aadaan, sidii unbaa jeelashiina loo furi, dadkuna aafadii dubbe iyo xadiid ay ugu dhexayn doonaan. Laakiin xukuumadda meesha ka jirtaa hawshaa ma dhodhoofsana, laakiin waxay garan doonaan maalin aan maanta ahayn. Fursadda noocaasana iyagaa bixinaya. Ummadda intii la midayn lahaa, danta guud laga wada shaqayn lahaa, dadku say isaga wada dhex arki lahaayeen dowladda jirta, xorriyadda qowlka iyo xorriyadda kaleba loo sii kordhin lahaa, dadka wax la weydiin lahaa, lala tashan lahaa, ayaa waxa weeyaan waxaa lagu mashquulsan yahay haddaadna dhaliisho sidaadaba ama Nairobi aad ama Addis Ababa aad nalama joogi kartidba. Waa masiibo. Xukuumadda waxaan leeyahay, shacabkan aan anugu kowda ka ahay unbaa xilkana lagu joogaa, idinkuna ilaalin kara, idina dhaafin kara. Maalmo waad rafan kartaan, laakiin shacabku hadduu idinku kaco, laa shakka inaad xilka dhaafaysaan. Maxaa ka wanaagsan marka shacabku inay cadaalad helaan? Maxaa ka wanaagsan in la dhegaysto? Intaa taasaan ka leeyahay. Oo odayaasha mucaaradka ah waxaan leeyahay, xaq bay u leeyihiin inay cawdaan, leanna xukuumaddu waa xukuumaddoodii, dowladdu waa dowladdoodii. Dowladdooda haddayna u caban karaynin, maxay samayn lahaayeen? Miyay iska qarsan lahaayeen? Asalkaba xorriyadda ayay ka bilaabataa nabadoo ilaashantaa, isdhegaysigay ka bilaabataa. Qofka inaad qiimayso oo dhegaysato, hoggaan dhaqan weeye, odayaal weeye, aqoon-yahan weeye, inaad u tagto, u yeedhato, u dhagraariciso waxay tabanayaan, dhegaysato, wixii wax laga qaban kara ee fudud aad ka qabato, wixii kale aad ballanqaad fulaya oo run ah u sheegto oo aanan la fulin doono oo aan been ahayn. Yacni dadkii haddaanan mushkiladoodii la xallinin markay xukuumadda usoo sheegtaan oo la yidhahdo haddii baad xukuumadda dhaliilaysaan waa inaad ama Addis Ababa tagtaan ama Nairobi ama London ama aad meel kale u duushaan, dee maalinka dambe waxa weeyaan shacabkaasi isaga unbaa xukuumadda ka takhallusi doona. Xukuumadduna waxay noqon doontaa un mid waadhow laga sheekeeyo o la yidhahdo xukuumaddii dibjirinta ahayd ee hebel, sida haddaba aad tii hore uga sheekaysaan.
Laana shalay unbay ahayd markaa taaba dhaliilaysa inay awoodda lahayd ay boodhinaysay ee ay qiiqa kicinaysay. Waxa awoodda lagu yahay ee macnaha lagu leeyahay waa shacabka weeyaan. Nin kastoo iska dhaadhiciyo cidaan shacabka ahayn inuu wax ku yahayna waa lu go'san yahay. Maalmo wuu garifgariflayn karaa, laakiin aakhirka waa kii maaragtay afka dhulka dara weeyaan. Sidaa daraaddeed shacabkii xaggee lagu ogyahay? Taa intaasaan leeyahay. Tan kale, shalay markuu madaxweyne Mustafa uu cabashada jeedinayey oo uu dhibanaha ahaa, odayaal baa Dhagax Buur iyo Jigjiga iyo uga soo jawaabi jiray xukuumadanada. Maxay ahayde, waxa weeyaan waxbay soo akhrin jireen